Qof kasta oo guulaystay kuna guulaystay noloshan adduunyo wuxuu soo maray kana soo dhex baxay wakhti iyo marxalado aad u adag oo hirarka iyo mawjadaha duruufaha nolosha ee isgarbinaya ay ka dhigeen mid ka shakiya tayadiisa shakhsi ahaaneed iyo kartida uu leeyahay, islamarkaana isweydiiyey inuu ku taagan yahay ama cagta saaray waddadii iyo dariiqii oo uu mari lahay taabagelinta guushiisa. Mar ayuu lejan iyo bilyaneer kasta soo maray wakhti uu ka shakin jiray, isweydiin jirayna inuu ku taagan yahay kuna socdo waddadii saxda ahayd ee ku guulaysan lahaa. Waddada guushu waa mid ay ka buuxaan caqabado iyo turaanturooyin fara badan, taasi oo mararka qaarkood kaa dhigaysa inaad istaagtid islamarkaana isweydiiso inaad hayso ama ku sugan tahay toobiyihii aad u mari lahayd shaacinta guushaada. Wakhti xaadirkan aynu noolnahay, adduunkuna degdeg isku beddelayo, ruux waliba waxa uu baratan iyo tartan ugu jiraa sidii uu u najixi lahaa una hormarin lahaa naftiisa. Dadkuna waxay isugu jiraan kuwa guulaystay oo xaqiijiyay ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii ay nolosha ka lahaayeen, iyo kuwa guul darraystay kuna fashilmay inay naftooda guul u horseedaan, iyo kuwa labadoodaba u dhexeeya kuna taagan hilinkii guusha, doonayana inay mar uun rumeeyaan riyadooda kana dhabeeyaan ahdaafta ay nolosha ka leeyihiin. Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan sidii ay ku ogaan lahaayeen inay ku taagan yihiin dariiqii guusha iyo in kale. Inta aynaan u sii gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan iyo oggolaaw inaan ku xusuusiyey inaad fiidiyowgan laygaraysid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad rukumato kanaalkeena kuna soo biirto saaxiibbada qiimaha badan ee ku xidhan barteenna YouTube-ka. Ugu horrayn, qof kasta oo koonkan ku nool wuxuu jecel yahay kuna taamayaa inuu soo hooyo guulo wax ku oola oo la taaban karo, wuxuuna dharaar iyo habeen daa'ima dhexda u xirtaa sidii uu u gaari lahay hiigsigiisa, wuxuuna mar walba raadiyaa dariiqii oo uu mari lahay hanashada guushiisa. Balse waxay dadka ku kala duwan yihiin oo ay isdheer yihiin dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan sidii ay u hanan lahaayeen ugana dhabayn lahaayeen himiladooda. Taasina waxay ina tusaysaa inay dadka nolosha ka najaxay iyo kuwa ku fashilmay ay ku kala gedisan yihiin sida ay u isticmaalaan ugana shaqaysiiyaan kartida iyo awoodaha ay leeyihiin ee ku hoos duugan. Taana waa sirta ay isku dhaafeen dadka nolosha adduunya ku guulaystay iyo kuwa ku fashilmay ee hakarday dibna u dhigtay dadaalka iyo juhdigooda. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa afar qodob oo ku tusinaya inaad tahay qof guulaysanaya kuna taagan waddadii guusha ee uu ku aflixi lahaa. Waxay leeyihiin vision iyo aragti ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Inuu qofku lahaada hadaf iyo ujeeddo cadow uu doonayo inuu ka guul gaaro waa mid ka mid a calaamadaha lagu garto dadka haya kuna taagan dhabbaha guusha, waana qodobka ugu muhiimsan ee ay badi ka siman yihiin dadka guulaysta. Marka ahdaafta iyo ujeeddooyinka aad nolosha adduunya ka doonaysid ay yihiin kuwo cadoo la gaari karo, waxaad cagta saartay toobiyihii ku geyn lahaa dariiqa guusha. Waxa qura ee kolkaa lagaa doonayaa waa sidii aad diiradda iyo fokiska u saari lahayd ka midho dhalinta iyo kalibkeenidda ahdaaftaas aad ku taamaysid inaad mar un rumaysid. Sidaas daraaddeed, haddii aad noloshan ka leedahay ahdaaf iyo ujeeddooyin aad doonaysid inaad xaqiijiso, mabruuq, waxa aad ka mid tahay dadka hanka sare kale nolosha ee ku tamashlaynaya dariiqii guusha. Astaanta labaad ee lagu garan karo dadka ku taagan waddada guusha waa kuwa si wanaagsan u maamula wakhtigooda. Wakhtigu waa shayga ugu qaalisan ee aan haysanno, kaasi oo aadan marnaba soo iibsan karin, lacagna aadan ku heli karin. Ka faa'iidaysiga wakhtigan loogana faa'iidaysta sida ugu wacan uguna waxtarka badan waxay kaaga dhigan tahay maalgashi aad ku maalgashata naftaada, waxayna noloshaada u horseedi kartaa inaad ku guulaysata dhammaan wax walba oo aad ku taamaysid iyo ahdaaf kasta oo kuu degsan. Mar walba oo aad garanaysa halka aad wakhtigaada ku bixinaysid iyo sida aad u maarayso, waxaad cagta saarta dhowr tillaabana u qaaday waddadii baraaraha iyo horumarka. Haddaba qofka aad tahay iyo qofka aad noqon doontid waxaa qeexaya sida aad uga faa'iidaysato una maamusho wakhtigaaga qaaliga ah. Sifada saddexaad ee lagu garan karo dadka ku taagan waddada guusha waa inaysan isbeddelka marnaba ka baqin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood aysan ku dhiira karin inay tallaabo u qaadaan dhanka isbeddelka, sababo la xiriira inay cabsi ka qabaan inay wax isku beddeli waayaan sidii ay doonayeen ama ku taamayeen. Cabsidaasi waxay keeni kartaa inay ka istaagaan isbeddel ay ku samayn lahaayeen naftooda wax weynna ka beddeli lahaa. Balse taas cagsigeeda, dadka guulaysta waa kuwo u bareera mar walbana jecel inay naftooda isbeddel waaqici ah oo la taaban karo u horseedaan. Sifada afaraad ee ugu dambaysa laguna garan kara dadka ku taagan waddada guusha waa kuwo xal u hela caqabadaha la soo gudboonaada. Dariiqa loo mara waddada guusha waxaa ku hareeraysan kuna tixan caqabado iyo duruufo adag oo soo wajaha qof kasta oo qaada, wuxuuna la kulmaa turaanturooyin iyo dibudhacyo keenaya inuu qofkaasi ku hafta dhibaatooyinka iyo caqabadahaas.
Kuwaasi oo ku sababi kara qofkii aan adkaysi lahayn inuu durbe isdhiiba, gacmahana kor u taago, rumaystana in caqabadahan iyo challengeskan aan laga gudbi karin lagana tillaabsan karin, islamarkaana durbe isdhiiba, derisna la noqda niyajabka iyo quusta. Balse dadka jecel inay guulaystaan waxay caqabadaha iyo duruufaha la soo darsa u arkaan fursad dahabiya ay ku xaqiijin karaan natiijada guushooda.